Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalka dabcan maanta waxaynu ka warrami doonaa 100 shay iyo 100 waxyaabood ay markaa ay ka siman yihiin Islaamka iyo Kiristanku ay ka siman yihiin. Dabcan 100-kan aan idiin soo bandhigi doono oo keliyana maaha, intaas way ka badan karaan. 100-kani waa inta ay marka aniga maskaxdayda keliya ay soo qabatay. Qofkan hadduu cilmi baaris kale uu sameeyo, intaa iyo inka badanba wuu heli karaa. Si guudna waxaa la yidhahdaa Islaamka iyo Kiristanku waa laba diimood oo marka si guud loo qiimeeyo 70% ilaa 80% isku mid ka ah. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin marka si guud loo qiimeeyo waaba saddex shay oo keliya. Saddexdaa shay oo keliyana haddii ujeedadana dabcan fahma muuqaalada noocan sababtan u sameynayno, dacwadeena uga faaidaysanayna. Qofka markaa Kiristanka ah eed rabto inaad qanciso, haddii saddexdaa shay oo keliya aad marka aad qaab cilmiyeysan iyo qaab caqliyeysan aad uga qancin karto, qofkaasi ugu dambeynta waxaa la rajeynayaa inuu muslim noqdo. Saddexda shay ee mabda ah ee marka Islaamka Kiristanku ay ku kala duwan yihiin muuqaal kale insha Allah waan ka samayn doonaa. Laakiin maanta muuqaalkan waxaan ka warramaynaa 100 shay oo marka Islaamka iyo Kiristanku ay ka siman yihiin. Haddaba dabcan labada diimood waa Islaamka iyo Kiristanka oo kale ah, oo labada diimood ee marka dunida maanta dadka ku nool dadka ugu faraha badani ay haystaan. Islaamka oo lagu qiyaaso dadka haysta ee raacsan inay maanta ay ka badan yihiin 2 bilyan oo qof. Sidoo kale Kiristanka oo sidoo kale dadka haystaa lagu qiyaaso tir ahaan inay gaarayaan 2.4 bilyan oo qof. Labadana isku dar marka laisku daro, dabcan waa dad ka badan 60% biniaadamka, dadka biniaadamka dunida ku nool 60% ka badani waa muslim ama Kiristan. Waa marka labaade, labada diimood dabcan waa laba diimood oo ilmaadeera oo waxyaabo fara badan wadaaga. Dabcan Ilaahay agtiisana hal diin oo keliya unbaa laga aqbalaya. Haddaan muslimiin nahayna, waxaan aaminsannahay diinta keliya ee Ilaahay agtiisa laga aqbalayaa, maalinta qiyaamaha la aqbali doonaa, inay islaamnimada tahay. Saa darteed haddaba, maadaama oo dunida dadka ku noole inta ugu badani maadaama ay yihiin dad Kiristan ah, maadaama ay yihiin, waa marka labaade, dadka Kiristanka ah haddana maadaama aynu wax fara badan aynu wadaagno, sidoo kale ay aad iyo aad u fududahay dadka dabcan maanta dadka soo islaama, dadka ugu badan ee maanta soo islaama waa Kristan, sababtoo ah waa dad wax aad iyo aad u badan islaamkii ka shabaha. Marka islaamka loo sharaxana si yaroo fudud u fahmi karaya. Tusaalahaan kale, qof Hinduuya ama qof sanam Budista oo sanamka caabuda, haddii aad isdhahdo islaamnimada u sharax, dabcan aad iyo aad bay adigana kugu adkaanaysaa, isagana ugu adkaanaysaa. Laakiin qofka Kiristanka ahi waa qof intaasoo dhan ka dhow, waa qof inadeerkaayoo kale ah, waa qof wax badan aad isla fahmaysaan. Sidaa darteed haddaba maanta muuqaalkan waxaynu ka warrami doonaa waxyaabaha aadka u faraha badan aynu markaa Kiristanka aynu isla fahno. Muuqaalka dambena insha Allah, muuqaalka xiga aynu ugu talagalnay inaynu dacwadda ka hadalno, waxaynu ka warrami doonaa markaa saddexda qodob ee markaa mabaadi'da ah ee markaa Islaamka Kiristanka ay ku kala duwan yihiin, sababtay ugu kala duwanaadeen, waxa ay kala deliishanayaan, qaabka caqliyaysan ay labadoodu markaa u kala deliishanayaan ayaanu ka hadli doonaa. Saa darteed haddaba muuqaalkan waxaan gelinaa markaa haddaba bal 100-ka shay ay markaa ay ka siman yihiin. Dabcan waxaana muhiima sababteen uga hadlayna hadda waxyaabaha similaritiska ah iyo waxyaabaha aynu markaa inaga Kiristanku aynu ka simannahay. Sababteen uga hadlaynaa waxa weeye ayad Qur'aan aynu ku dhaqmaynaa, oo Ilaahay Qur-aanka waa kule: "Qul yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum." Waxaynu ka simannahay bal aynu isugu nimaadno. Haddaba inagay Kiristanku marka waxyaabaha aynu ka simannahay waxa ugu horeeya, si taariikhiyana marka loo eego, caadiyan isku meel baynu kasoo bilaamanay. Oon ka wado Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise calayhi salaam ee bariga dhexe ayay ku dhashay. Nebi Maxamed Maka ayuu ku dhashay, Nebi Ciisena markaa Quds ayuu ku dhashay. Waa marka labaade, dabcan waxaynu aaminsannahay, aynu labadeenaba wada yaqiinsannahay hal ilaah ayaynu markaa wada yaqiinsannahay, Ilaah markaa dunidan abuuray waynu wada aaminsannahay. Waa marka saddexaade, haddii dhinac kale laga eegana, dabcan labadeenuba waa Islaamka iyo Kiristanka meesha aynu ku abtirsanno waxa weeyaan waa labadii wiile maxay Nebi Ibraahim uu dhalay, labadii wiil Nebi Ibraahim uu dhalay. Oo marka dhinac kale marka laga eego, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed abtirkoodu waxa uu galaa waxa weeyaan waa Isxaaq iyo Ismaaciil. Marka si loo eegana labadaasna maxay ahaayeen? Walaalay ahaayeen. Marka xaggaa marka laga eegana dhinacana marka ilmaadeer baynu markaa ka nahay. Waa marka afraade, diinteena Islaamka iyo sidoo kale diinta Kiristankuba mabaadidooda marka la qiimeeyo, labaduba waa diin nabadeed oo markaa nabadda ka hadla, nabaddana dhiirigeliya. Cadowgeena koobaad labadeennaba marka inaga Kiristankaba waa shaydaanka. Sidoo kale naarta iyo markaa muxuu ahaa, naarta iyo cadaabta, naarta iyo jannada labadaba waynu wada rumaysannahay. Sidoo kale bini aadamku inuu karaamaysan yahay jirkiisu, markaa bini aadamku inuu karaamo leeyahay, jirkiisa in la qadariyo inay tahay, taana waynu isla aaminsannahay. Sidoo kale Maryam markii Nebi Ciise ay dhalaysay inay markaa bilaa aabba ay ku dhashay, qaabka arrintaana markaa waynu isla aaminsannahay. Sidoo kale innaga Kiristanka labaduba qoyska waynu qadarinaa. Wax walba oo qoyska khalkhal ku abuuraya, wax walba oo qoyska tashwiish ku furaya in laga fogaado ay labadeena diimoodba ay markaa ay dhiirigeliyaan. Waa marka xigtee, amarka Rabbi in la qaato ay markaa labaduba sheega, labaduba aynu Labaduba ay wada sheegayaan Ciise inuu markaa soo laba noqon doono qiyaamaha, calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha inuu markaa soo laba noqon doono, aakhira inay jirto qiyaamaha. Sidoo kale in la rumeeyo nebiyada Ilaahay ee markaa Beebelka iyo Qur-aankaba ku xusan nebiye fara badan aan xagga dambe ka sheegi doono, in markaa nebiyadana la rumeeyo, Beebelka inuu yahay kitaab muqadasa oo inagu haddaan Kiristanka horta Beebelka dee way aaminsan yihiin, laakiin inaguna Beebelka qeybo kamid a Towraad, Injiil iyo Zabuur maxaanu aaminsannahay inay yihiin kutub maxay Rabbi soo dejiyey. Sidoo kale ku dhaqanka diintu inay tahay arrin wanaagsan laguna badbaadayo, arrinta badbaadada ay ku jirtana inay tahay in diinta Rabbi lagu dhaqmo. Labadiinaba wayna wada qabnaa inaga Kiristankuba. Mucjisooyinka Nebi Ciise uu fulin jiray, sida tusaale ahaan oo kale dadka indhala-aanta ku dhasha inuu idamka Alle ku daweyn jiray, dadka baraska ku dhasha inuu dee baraska uu ka daweyn jiray. Sidoo kale Dajaal Cabar inuu qiyaamaha ka hor soo bixi doono. Sidoo kale miithaaqa iyo ballanka, suuratu maxay ahayd, Suuratu Acraaf: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa. Miithaaqaas wayna wada aaminsannahay. Miithaaqaas iyo macluumaad badan oo ku saabsan maalintaan ka warramaya insha Allahu qisada Nebi Aadam oon qisooyinka nebiyadan bilaabi doonaa insha Allah, markaasaan si fiican aan u kala bandhigi doonaa. Sidoo kale xishoodka inuu wax wanaagsan yahay, dharka qayb kamida inuu Rabbi ina faray sida xijaabka oo kale, hilibka sanamyada loo gowracay inaan la cuni karin, dhiigga inaan la cabi karin, hilibka xoolaha naqska lagu dhajiyo ee la ciijiyo inaan la cuni karin, sinadu inay wax xun tahay, hunguri weynaanta iimaan la-aanta inaysan fiicnayn, waxqabad la-aanta leesinimada ah inaysan arrin fiican ahayn, carada badan, xaasidnimada, laaluushka inuu wax xun yahay, kibirka iyo isla weynidu inay wax xun tahay, cunida xayawaanaadka, qoratada iyo mulaca iyo waxyaabahaas, hilibka doofaarka inuu xaaraam yahay, khamrada inay xaaraam tahay, shirkigu inuu xaaraam yahay, dembiga ugu weyn Ilaahay laga galaa inuu markaa shirkiga uu yahay, inaan Ilaahay sawir loo sameyn karinin, magac xun inaan Eebbe aan loo bixin karinin, usbuucii hal maalin in maalin ciideed in laga dhigto. Inagu markaa maxaynu ka dhiganay? Jimcaha. Kiristanka maxay ka dhigteen? Kiristanka hadda ka hor Sabtidii waan jirtay, laakiin Bool baa ka bedelo, Axadda ugu bedelay. Muuqaaladii horeed ku fahanteen intaa. Samafalka waalidka, hooyada iyo aabaha inuu wanaagsan yahay, dilku inuu waxun yahay, xatooyadu inay tahay waxun, makhraati beenaaluhu inuu yahay waxun, ballanfurku inuusan fiicnayn, dadka inaan niyadda laga jebinin, maskiinka in loo gargaaro, xikmaddu inay wax fiican tahay, ikhlaasku inuu wax wanaagsan yahay, camalka inaad Ilaahay dartii aad u samayso, jaarkaaga inaad si wanaagsan ula dhaqanto, ixtiraam inaad dadka u muujiso, inaad bulshada u adeegto, dacwadda inaad ka shaqeyso. Ay u fiirsa qaabkaynu inagu ugu dadaalayno inaynu dadka islaamnimada gaadhsiino, saasoo kale iyaguna ugu dadaalaan in islaamnimo, inay kiristaannimada dadka gaadhsiiyaan. Dacwadda markaa way ka wada shaqe sida inagu uga shaqana iyaguna uga shaqeeyaan. Sadaqada, sekada in lala baxo, soonka, masaakiinta in la caawiyo, ninku inuu raganimo lahaado oo ninku inuu qoyskiisa difaaco, inuu ruuxiyan iyo markaa jiriyan labadaba inuu qoyskiisa u difaaco, Alla kacabsigu inuu wax wanaagsan yahay, iimaanka in la dhiirigeliyo, jacaylka iyo dadka in qadarin iyo jacayl loo muujiyo, dabacsanaanta, samirka, dulqaadka, tawaaduca, waxaasoo dhan inay yihiin waxyaabo wanaagsan, u dhimrinta dadka, in la aamino malaa'igta, jinka la aamino, ruuxda la aamino, ruux inuu biniadamku uu ruux leeyahay, saynisaanada dadka saynisaanada isku sheega diideen, in Aadam iyo Xawaa inaynu haddaynu bini aadam nahay inaynu Aadam iyo Xawaa inaynu ka nimid, Aadam and Eve inaynu ka nimid saasay dhahaan, in dunidan 6 cisho lagu abuuray, sideeba loo abuuray ku kala duwanyahay, laakiin in dunida 6 cisho Ilaahay ku abuuray aan isla aaminsanahay. Qadarta qofka inuu rumeeyo, in dee qadartu wax jirta oo Ilaahay uu qoray inay tahay in la rumeeyo, meelo Ilaahay lagu caabudo in la sameeyo, goobaha Ilaahay lagu caabudo in dad u shaqeeya la sameeyo, kamid tahay muxuu ahaa mu'adiniinta, sheekhyada, iyagana maxay baadariyada, qaysaska iyo noqonayaan. Inaanu isku si u aaminsannahay qaabkeenu haddiinu bini aadam nahay aynu dunida ku nimid, calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha, sida tusaalahaan oo kale qiiqa soo bixi doona, daabadda iman doonta, cadceedda oo galbeedka ka soo bixi doonta, Yajuuj iyo Majuuj, qiiqa qiyaamaha, calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha ku jira, in suurta la afuufi doono, nebiyada aynu aaminsannahay, aynu labadiinaba isla aaminsannahay. Sida tusaalahaan oo kale waxaa jira nebiyo Bibleka lagu sheegay oo inagu haddaanu muslimiina aynu odhanayno laa nadri, sababtoo ah Qur-aanku laguma sheegin. Marka nebiyaasha kale waan ka aamusaynaa, waxaan odhanaynaa inay nebiye yihiin iyo in kale ma garanayno, sababtoo ah Qur-aanka iyaga laguma sheegin. Isla saasoo kale nebiye waxaa jira Qur-aankiina lagu sheegay oon Bibleka lagu sheegin, laakiin waxaa jira nebiye aynu ka wada simannahay, Qur-aankan lagu sheegay, Biblkan lagu sheegay. Nebiyada maxaa ka mid ah? Nebiga nebiyada u horeeyey, Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, walaalkii Haaruun, Cimraan. Cimraan waad garanaysaan, waa Maryam aabaheed. Maryamna maxay dhali doontaa? Ciise. Daa'uud, xawaariyiintii Ciise raacsanaa waa lagu sheegay, iyagana waa lagu sheegay. Peter baa iyaa kamid a dhahaan, magacay ku daraa inagu, laakiin magaca kuma daro. Sidoo kale Nebi Ilyaas, Yasac, Idris, Dulkifli, Cuseyr. Cuseyr waad garanaysaa, ninka Baqra lagaga warramay, Malakul Jibriil, Jaaluut, Isna ninkii kale muxuu lagaga warramay Baqra, Isxaaq, Ismaaciil, Yacquub, Shucayb, Ayuub, Yaxye, Yuunus, Yuusuf, Luud, Muuse walaashii, Biblkan lagu sheegay, Qur-aankana waa lagu sheegay, Mikaa'il malagana waynu isla aaminsanahay, Nebi Nuux, sidoo kale Fircoon iyo sidoo kale boqoradii Bilqiis ama Saba ama iyaguna Queen Sheba bay dhahaan, Daaluut isna Baqra lagu sheegay, Sulaymaan, Azar, Nebi Ibraahim aabihii, sidoo kale Zakariya iyo Saamiri. 100kaas qodob markaa waxay ahaayeen 100ka shay ee Islaamka iyo Kiristanku ay ka siman yihiin ayay ahaayeen. Siro degdega ayaan u dulmaray mid kasta, iyo haddaad sii baadhbaadhaan idinku mid kasta iyo tixraaca Qur-aanka meeshuu kaga jiro, Biblka meeshuu kaga jiro, waad sii baadhi kartaan. Markaas muuqaalka waxaan rajaynaya wax ka faa'iideen. Dhammaantiina aad baan salaamaya.